Duqeymo culus ay geysteen diyaaradaha kuwa dagaalka ee laga leeyahay wadanka Kenya ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen deegaano kamid ah gobolka Gedo. Duqeynta ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan sida ay wararku sheegayaan. Deegaanada duqeymaha lala eegtay ayaa waxaa kamid ah deegaanada Garsaala, Buusaar, Ceel Cadde, waxaana jira warar sheegaya in xoolo badan lagu dilay weerarka dhinaca cirka ah kaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha kuwa dagaalka ee laga leeyahay dalka Kenya. Sidoo kaleetana khasaaraha shacabka ayaa waxa uu ku kooban yahay dhaawacyo, iyada oo dadka ku waxyeeloobay xaaladooda caafimaad aada looga dayrinayo. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee maamulka gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in aysan deegaanada diyaaradaha wadanka Kenya ay la eegteen duqeymaha aysan jooginin wax Shabaab ah, waa siday hadalka u dhigeen, iyadoo arrinkan ay ku tilmaameen inay qeyb ka tahay daandaansi ay ku haysahay caasimada Nairobi arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii safiirka Soomaaliya u jooga ay dalka Kenya Maxamed Nuur Tarsan uu shalay gebi ahaanba isaga baxay shir uu madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu la lahaa safiirada wadankiisa ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Nuur Tarsan oo lagu casuumay madasha ayaa waxa uu ku arkay shaqsi lagu sheegay inuu matalayay Somaliland, kaasi oo sitay calanka Somaliland. Taasi ayaana waxay dhaawacaysaa madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.